Dadku ay xishoon jireen oo diintuna yacni ay isbarbar dhigtay xishoodka iyo iimaanku way isla xiriirsan yihiin. Haddii midkood la waayo, midka kalena waa la weynayaa. Ayaa wuxuu sahlay in xishood la'aan, sida hadda aad tilmaamaysay, inay dadkii ay noqdaan dadka qaarkiis. Dabcan dad aan saas ahayn way jiraan, laakiin xishood la'aan ayaa dhiirigelin ayaa heshay, oo meelaha qaarkoodna waxaaba dhici karta in fiirsashada inta qof ee fiirsatay inuu qofku uu kor ugu soo kacayo haddii uu xoolo ku helaayo iyo haddii kaleba. Marka waxyaabo caadiya haddii la sheego, waxaa laga yaabaa in aan aad saameyn ayna u yeelanin. Marka si dadkii ay waxaas dhiirigelin ayaa waxay ka heleen marka wax fool xun aan hagaagsanayn oo akhlaaq ku xun oo xishood la'aana in la soo geliyo, sidii marka saameyn ay ugu yeelato. Saameyntaas inay yeelato waxaa kutusaysa hataa haddaad qorto adiga kelimo ku saabsan maslaxada iyo wanaagga iyo walaaltinimada, inta ama commenti ka bixinaysa way yartahay. Laakiin markii aad soo dhigto balaayo iscayrsanaysa oo isdilaysa oo xumaan ah ama iscaynaysa ama hadal xun sheegaysa, waxaad arkaysaa iyagoo wax badaan ay meeshii soo galaayaan. Marka xaggaas waa mid oo xishood la'aan ayaa meeshii ka dhacday. Waxaa kaloo ah beenta. Beentu waa xaaraan oo axaadiisa ku soo aroortay, Ilaahay raalli kamaa been in la sheego. Si qofkii marka uu dadka u soo jiito, social media wuxuu soo gelinayaa war been ah. Marka beentaasna waa akhlaaq xumo, waa akhlaaqdii oo baaba'day, yani taasna dhib ayay ku tahay. Waxaa dhacaysa been abuurasho, iftiraa. Qof aan shaqo kulahayn arrin ayaa intii la isku xiro waxyaaba la isku dhadhajiyo ayaa waxaa laga samaynayaa wax kale. Marka waxaasoo dhan waxay saameyn ku leedahay qofkii. Maanta waxaa la dhihi karaa social mediahaba wuxuuba noqdayba ismu muujintii la diidaayey wasiilo lagu faafiyo, oo berigii hore hadday ahayd dad yar oo kooban dad badan la gaarsiiyo. Akhlaaq xumada waxaa ka mid ah maalan isku dirka. Berigii hore laba qof haddii la isku diraayo, qofka waxaa kaga bixi jiray inuu asaga naftiisa lugeeyo oo uu daalo, oo kan uu ka soo tago, kaasna uu tago, haddana ka soo noqdo, haddana kaa aado, daal ayaa ka muuqan jiray. Marka hadduu wax isku diray xataa dad badan muuna gaarsiin karaynin, oo saddex qof hadduu isku diro ama afar qof wuuba iska daali jiray oo iska dayn jiray. Laakiin hadda ummad dhan ayaa daqiiqad gudaheed la isugu diri karaa. Marka namiimadii iyo isku dirkii ayaa sahlanaaday oo social mediahan loo isticmaalayo iyo waxyaabo kale oo aad u tiro badan. Waa mahadsantihiin. Mushkilo markii la arko ama la dareemo, xalkeedu waaba in la dareemay ayay kow ka tahay. Marka waan isla dareennay aaladani inay wanaagna leedahay, dhibna ay leedahay. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa khayr wax kaama dhibee, shar u tookahay. Marka in sharta la iska ilaaliyo, waxaa la iskaga ilaalin karaa aaladdu insaanka ayaa ka karaamo badan oo ka fiican. Walaqad karamnaa bani aadama. Marka waxaa la rabaa aaladda inaad adigu isticmaasho ee adiga ayna ku isticmaalin. Adigu inaad xor tahay oo markaad rabtana aad isticmaalaysid, markaad rabtana iska xeraysid. Laakiin markii adiga ay ku isticmaasho, ay ku hogaamiso, dhibkeeda ayay leedahay. Haddii waxun aad ku aragtana, tarbiyada aad qaadatay waa inaad ka mid noqoto cibaaduraxmaanka. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Hadday wax xun soo maraan kuma mashquulaane, way iska dhaafaan. Marka hadda dhibka keena waxaa leeyahay wixii wanaag ahaa ayaa laqwi ay bilcagsi ka dhigeen. Marka waa in la gediyo oo meeshii maalan kelimo fiican iyo tan ma rabee idhaafi meeshii ay ka ahayd, inay kelimada xun ay noqoto idhaafi oo kelimada nacfiga leh wax taraysa. Yani taasna qofkay ka go'daa ee aaladda kama go'do. Marka inaan inagu isticmaalnay iyadoo inaan isticmaalin. Saameyn fiican waa laga heli karaa. Waxaana tusaale u soo qaadan karaa fariimaha aan diro oo masaajidka aan ka akhriyo. Waxaa dhegeysan jiray muddo dhowr iyo toban sano ah inta masaajidka markaa ku jirta. Laakiin muddo yar oo kooban oo sanad iyo waxoogaa ah ayaa waxaan u isticmaalnay in fariintii ay bannaanka gaarto. Saameynta ay leedahay marka dal iyo dibadba way gaartay. Waxaa soo baxday marka xogta la helay iyo dadka iska warqabay, dad badan oo aan is aqoonin oon macluumaadkaas haynin ayay gaartay. Marka haddii aan aaladdan la heli lahayn, saameyntaas xagga wanaagga ah lama heleen. Hadba waa habkii loo isticmaalo. Masaajidkii uu nagu yaraaday, haddii la gaaro 5 saacba wuu buuxaa. Waxaa nagu soo dhacday sidaan dhallinyarada meel looma helaaye aan Masaajidka weyneyno. Berigii hore in masaajid la dhiso dhib waxay ku haysay dadka oo ah xaggeen lacag ka keenayna masaajidka aan ku dhisano. Dad muxsiniin ah oo ama dibadda jira ama saas ah ma noo dhisi karaan masjid, codsi ma u qoranaa? Markaasaa yacni fursad lama haysanin. Laakiin wax la taaban karo baan tusaalahaan usoo qaadanaya, intaas in ka badanna way jirtaaye. Yacni masaajidkii ayaa waxaan go'aansanay annagoo wax meel u yaalla oo kharasha uuna jirin inaan dhisno, kana dhisno fariintaas in masaajid meesha laga dhisaaya inaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba gaarsiino. Waa bilownay, hadda meel fiican u maraaya oo gebagebo ku dhow ayuu maraayaa. Marka haddii uusan jiri lahayn social medias, dadka intaa la eg oo Soomaali ah fariintan ah in meeshan khayr laga samaynayo oo masjid sadaqa jaariya lagu dhisaayo lama heleen. Marka waa wax fiican. Waxbarashada oo ardayda maktabado iyo in la baxo oo maktabad la tago oo kitaabkii lasoo raadiyo oo la waayo, mushkilay dadku ka haysan jiray, ardayda way ogyihiin. Hadda wixii culuum ah oo bini aadamka uu u baahan yahay oo dhan ayaa meesha lagu soo ururiyey. Xagga maalan shareecada haddii la fiiriyo, maktabad waxaa jira maktabooyin waaweyn. Waxaa ka mid maktabad almaktaba shaamila oo yacni wixii kitaab ahaa shareecada lagu ururiyey. Ardaygii marka raba research inuu ka sameeyo, asagoo gurigiisa jooga oo aan baabuur raacin ayuu internetka intuu isticmaalo ayuu ka soo baxsan karaa. Waa faa'iida ayadana xagga cilmiga ay soo kordhisay. Isgaarsiinta iyo kala warhaynta Soomaalidana marka burburku nagu dhacay ee la kala yaacay, waxaa nagu dhacsaneed si la isu baafiyo ama la isu gaaro waa rafaadaa ka dhacay. Waxaan xusuustaa in halkan intii laga tago Kenya oo Mandheera boosto qof meel u socda halkaas laga diro. Intee u socota? Waxaan u socdaa inaan boosto oo soo dhigo warqad. Markaas Suudaan markaan bilowga aan tegaynay, jaamacadahan dhiganaynay, wadankii duruufta ka jira si aan ula soo xirano ma lahayn. Waxaa naga soo qaadi jiray ICRC da warqad furan aan kusoo qori jirnay: waan fiicannahay, jaamacadda semesteraa noo dhammaaday, 3 biloodna way soo socotaa, 3 biloodna way soo socotaa. 6 bilood kadib ayay warqaddii ay noo imaana, maasha Allah, Ilahay idiin fududaayo aa la leeyahay. Qofka ay u imaato marka warqaddaas wuu farxi jiray, wuxuu leeyahay maanta ICRC warqad ii keentay oo wax iska furan oo wax si rab aan lagu qoran karin oo iska furan oo saas ah. Hadda ardayda bannaanka u baxda ee waalidiintood la xiriiraayaan uma baahna marka in warqad saas uu dhibaato. Mobilkaasi adduunka o dhan lagu soo wada ururiyey, kan ugu dambeeya weliba waa la is arkaayaaba. Marka intaas o dhan oo wanaag ah ayaa ku jirta. Muxuu dhib leeyahayna waan ugu imaan doonaa. Waa mahadsantihi.